Shirkadda internetka soo gasho ayaa xaflad ay shahaadooyin ku guddoonsiinaysay u qabatay 27 arday oo dhammaystay carbis shaqo. Madaxa xidhiidhka dadweynaha shirkadda Soo, Cabdirasaaq Xasan Rakuub, ayaa sheegay inay shirkaddu siisay ardaydani shaqo carbin, iyagoo ku tababarayay qeybaha kala duwan ee shirkaddu ka kooban tahay, sidoo kalena aqoon saa'id ah u kordhinayay ardaydani dhigata jaamacadaha dalka. Qaar ka mid a ardaydana ay shirkaddu sidaasi ay ku shaqaalaysiisay.
Sanadkan waxaanu ka dhignay January ilaa June, July ilaa December. Marka nambarkii nambar ka badan baanu qaadanay, ardaydii arday ka badan baanu qaadanay. Taa waxaan u samaynaynaa waa dhiirigelinta ardayda, inaanu tayadooda kor u qaadno, waayo aragnimadooda shaqana kor aan u qaadno. Arday badan baa nagala jira oo Sulub ka warhayo Jaamacadda Hargeysa oo kale, oo ilaa hadda maxay ahayd iyagu shaqadoodii wada. Kuwaasi maanta kuwa kuma jiraanoo shaqadii loo qaatay way socotaa. Sidoo kale maanta dadka jooga waxa weeyaan dad hay'adda Havoyoco ay maxay ahaydey naga soo codsatay. Aan filaya inay 11 arday ahaayeen. Maanta waa ka mid, qaarkoodna way wadaan maxay ahaydey waxbarashadii iyo shaqa carbintu way u socotaa. Annaga waxay naga tahay ka shirkad ahaan inaanu mar walba garab taagannahay dhallinyarada waxbaranaysa. Annagu waxaanu nahay hoy lagu carbiyo, lagu soo saaro xirfadleyda. Waxaanu nahay hoy lagu layliyo dadka waxbartay ay ku helaan wixii ay barteen meel ay ku practice gareeyaan. Marka annaga waa noo sharaf inay maxay ahaydey ardaydani maanta annaga naga mid yihiin, ay dhammaysteen. Waxaan bartan ka caddaynaynaa arday ka mid ah ardaydani inay iyagu toos u bilaabeen shaqaalanimada maxay ahaydey shirkadda, oo ay noqdeen maxay ahaydey shaqaale rasmi ah oo shirkadda ka mid ah.
Xasan Colhaye oo ah madaxa xafiiska shaqaalaha shirkadda Soo ayaa ku ammaanay dhallinyaradani shaqo carbinta ay shirkaddu u samaysay inay muujiyeen shaqo wanaag, akhlaaq iyo aqoon, isagoo sidoo kalena sheegay in muhiimadda koowaad ay siinayaan ardaydani hadday shaqo soo baxdo.
Qaranka Somcable muxuu kala shaqeeyey ama xafiiska shaqaaluhu qaranka muxuu kala shaqeeyey? Kow, waxaa ka mid ah internship policy-ga maanta halkan aynu fadhino. Shirkadda keliya tee hirgelisayna waa Somcable. Laba, wuxuu kala shaqeeyey labor lawga, xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland. Saddex, wuxuu kala shaqeeyey oo aan weli ilaa imika aan lagu dhaqaaqin pension lawga. Waan jecel lahay qaranku meelaha uu doonayo inuu ka horumariyo wax inay noqoto. Afar, waxaa ka mid ah disability-ga. Aan mudnaanta idiin siinayaa ina haddii ay shaqa ka bannaanaato aad u tartantaan si cadaalada. Kii hore iyo ka imika joogaba waxaanu ku siinaa inay tababarka markay qaataan haddii ay shaqa soo baxdo si cadaalada uga helaan. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Akhlaaqad wanaagsan baad muujiseen muddadii aad nala joogteen.
Geestoodana waxaa si wada jir ah uga hadlay martida barnaamijkani shaqa carbinta ay shirkadda Soo ay samaysay, Cabdilaahi Maxamuud Xasan oo ah agaasimaha Havoyoco, Maxamed Axmed Sulub oo ka socday Jaamacadda Hargeysa mas'uuliyiinteedana ka mid ah, Muumin Sheekh Cumar oo isaguna ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda New Generation, iyo Axmed Cali Jaamac oo ka socday hay'adda Oxfam. Dhammaantood waxa ay isku daba mareen kuna ammaaneen shirkadda Soo inay tahay shirkadda koowaad ee sannad walba siisa ardayda jaamacadaha dalka wax ka dhigta shaqa carbin, iyagoo aqoontoodana kor u qaada.
Runtii waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhalinyaro runtii soo waday muddo 6 bilooda soo waday shaqa carbinta, oo aynu maanta bartan u fadhino xafladoodii lagu soo afmeerayay. Sidoo kale runtii waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somcable oo sidaa uu kaga dhawaajiyey madaxa shaqaaluhu kaalin muhiim ugu jirta qarankan. Waayo annaga Havoyoco ahaan shirkadda Somcable waxaanu soo wada shaqaynaynay 4tii sano ugu dambeeyey. Sanad kasta markay ugu yar yihiin waxay naga qaadanayeen shan qof.
Waxaan bogaadinayaa, bogaadintoodu waa laba dhinac. Marka koowaad waxaan bogaadinayaa shirkadda Somcable oo jaanisyo aan hore waddanka uga jirin abuurtay, fursado aan hore uga jirin oo aan dhaqan ahayn. Inta sidan oo kale la isugu yimaado la yidhahdo ardaydan aan 6 bilood 20 qof inta ay halkan soo fadhiistaan, la yidhahdo si joogto ah sanad walba 20kan ayaa cardi shaqo ka baxay, 20 kalena 6da bilood dambe ay soo socdaan.
6 bilood in lagu siiyo oo aad ku shaqo barato oo xafiiska ballaaran ee weyn lagu fadhiisiiyo oo dad kala duwan la shaqayso oo dad khibrado kala duwanna aad wada sheekaysataan oo wada shaqaysaan, adigoon xirfad hore lahayn oo khibrad hore lahayn, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shirkaddana waan ugu mahadnaqaynaa.
Somcable anuu dhalinyaro fara badan oo ka shaqeysa iyo dad fara badan oo ka shaqeeya waan aqaanaa. Marka run ahaantii dad aad u qiimo badan baa jooga magaalada joogaan, inay iyadu diyaar u tahay inay nagala shaqeyso, ay garab gasho ardayda. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin initiative-ka iyo horumarka ay wadaana si gaaran amaanaga. Ardayda iyo tiimka halkan shaqada kusoo bartay, chance kasta oo nolosha kusoo mara horta waa fursad buu kuu noqonaya. Shirkadda Somcable abaal weyn baad ugu hayn doontaa inay noqoto shirkaddii ugu horreysay ee idin siisa wejigii ugu horreeyey ee shaqo ama waayaragnimadii ugu horreysay. Qof kastana nolosha meelunbuu ka bilaabay. Maalin maalmaha ka mid aad noqon doontaa. Dhalinyarta halkan fadhiyo dhammaantood waa dhalinyaro. Waxaana farxada in waqtiyadan dambe ay soo bedelayaan oo meel kastoo tagtay aad ku arkaysid dhalinyaro oo wax bartay oo shirkad kasta iyagu matalaya.
Jaamacadda waxa laga yaaba waxaad ku dhiganayso iyo waxa lagu shaqeeya inay sometimes ay yara kala duwanaadaan. Waxa aan shirkadda Somcable in badan aan kusoo celceliyaan uga mahadnaqayaa oon jeclay inay shirkadaha kala gaadho fursadda internshipka ama apprenticeshipka ee shirkaddu ay siiso dhalinyarta jaamacadaha kasoo baxaya. Waxaan u malaynayaa inay tahay shirkadda keliya tee intern tidhaahda inta jaamacadda la soo hadasho, Jaamacadda Hargeysa ogahay, intern arday intern aan ugu shaqeeya oo shaqada aanu barno keena ay yidhaahdeen, iyagana la soo hadla shirkadda Somcable. Waana mas'uuliyad qaran. Shirkaduhu marka laga yimaado inay bulshada ka dhex shaqeynayaan, sida ay taxka u bixiyaan bay mas'uuliyad qaranta sidoo kale inay dhalinyarta jaamacadaha ku jiran ay tababaraan oo tababara shaqo ay siiyaan. Sidii agaasim Xasan sheegay, Jaamacadda Hargeysa waxaan isniriyey internshipka ma waxa ka dhigtaan accredited course sida tusaalahaan Jaamacadda Camuud oo kale, sida Xasan sheegay, mise voluntary baa ka dhigtaan? Marka waxaa noo soo baxday shirkadda Somcable keliya taa ayaa ah shirkadda shirkadaha waaweyn cidda fahansan in intern ardayda la siiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shirkadda SOO ay shahaadooyin ku guddoonsiisay ardaydii dhammaysatay shaqo carbinta.